Kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa oo ahaa kii ugu horreeyay dhex mara labada dhinac ayaa la sheegay in ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ee uu talada la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hakad ku yimid. Haddaba kulankan ayaa markii u horreysay waxaa ka hadashay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay soo dhoweynayso go'aanka madaxweynaha Somaliland ee aqbalaadda wadahadallada. War-saxaafadeedkaasi oo aada u koobnaa ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tidhi: dowladdu waxa ay u aragtaa in ay tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaanay xoojinaysaa aqbalaadda madaxweyne Biixi, iyadoo diyaar u ah in ay ka midho dhaliso wada shaqayntaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ee dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa kasakow mahadcelinta xukuumadda federaalka Itoobiya iyo shacabkeeda waxaa lagaga hadlay nuxurka qodobadii ay isku afkarteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: shirkii wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la isku afkartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curtay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Somaliland ayaa si ay u midho dhalaan wadahadallo ay la furto Soomaaliya mar kale waxa ay uga digtay in carqaladeynta wadahadalladaasi, waxaana isla war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda. Marka laga yimaado dadaalka dowladda Itoobiya ay ku doonaysa inay mar kale wadahadal isugu yimaadaan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa jira isku dayo uu dalka Turkigu hormuud ka yahay, kaas uu ku damacsan yahay inuu isugu keeno labada wadan, waxaana uu u soo magacaabay ergey isaga dabqaada labada dhinac. Dhajaadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.